Bismi illahi raxmaan raxiim. Baaraka allahu fiikum. Insha Allah haddii ilahay waxaan soo qaadanhaynaa baabka ku saabsan qur-aanka akhriskiisa oo lagu akhriya maaragtay qubuuraha waqtiga la aasaya iyo gadaalba, iyo sawaabta maaragtay qur-aankaas loo akhriyay gaadhitaankiisa maaragtay meydka, iyo wixii markaas loo bixiyo duco iyo sadaqo, wuxuu Ilaahay naga waafajiyay insha Allah. Abu Xaamud kitaabkiisii Alaxyaal odhan hijiyey iyo Abu Maxamed Cabdilxaq kitaabkiisii Alcaaqiba lahu la odhanhayey, yaa wuxuu yihi Maxamed bin Axmed Almaruusi ninkii odhanhayey, waxaan ka maqlay Axmed bin Xambal, Ilaahay raalli ka noqo, isagoo leh: haddaad qubuuraha u soo gashaan waxaad ku akhridaan Faatixada iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas iyo qul huwallaha. Markaa u niyooda way gaadhaysaa. Waxaa lihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam laan buu kala gooyey, markaasuu laba qabri saa uu kala maaragtay qotomiyey. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa dhici karta in laga khafiifiyo intii ay qoyan yihiin maaragtay. Xadiidka waxaa wariyey maaragtay Bukhaari, Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo soo arooray qubuurtaas nabigu inuu qur-aan ku akhriyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhi maadaama uu nabigu geedahaas laantaas midba qabri saa u geliyey, haddii qur-aanka akhriskiisuna waa kasii culus yahay oo qofka muuminka maaragtay loo akhriyo. Xasan baa wuxuu leeyahay qofkii qubuuraha soo gala ee yidhaah ducada soo socota, Ilaahayga maaragtay jidhkankadii maaragtay baaliga noqday iyo lafahan baaliga noqday ka soo bixiyay adduunyadow iyagoo mu'miniina, Ilaahow nafgeli, Ilaahow nabadgelyo sii. Waxaa loo dhigayaa maaragtay xasanaad baa loo dhigayaa. Wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam jidhkeenna wuxuu ka kooban yahay 360 xubnood, marka ha laga bixiyo sadaqo. Asxaabta waxay rasuulka Ilaahayow seenu intaa uga bixin karnaa? Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam subxaana Allahi tirahay waa sadaqo, alxamdulilah tirahay waa sadaqo, Allahu akbar haddaad tirahay waa sadaqo, ay wanaagga dadka haddaad farto waa sadaqo, xumaanta haddaad ka neyso waa sadaqo. Arrintaas waxaa kaa gudaya laba ragcadood oo salaatu duxa oo tukato, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabig wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam insaanku hadduu dhinto camalkiisu waa go-aa saddex mooyaane: sadaqa jaariya, ceel buu qoday, masaajid buu dhisay, khayr buu suubiyey, waa sadaqa jaariya. Cilmi lagu intifaaco oo laga faa'iidaysto, ama ilmo usoo ducaynaya oo usoo ducaynaya oo qur-aanka usoo akhriyaya, way soo gaaraysaa. Marka saddexdaas yaan go-aynin, laakiin camalka bani aadamka markuu dhinto wuu go-ayaa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaar waxay soo qaateen aayadda soo socota oo ku saabsan qofku wuxuu uu camal falo buu helayaa. Ilahay qur-aanka wuxuu noo sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa. Sadaqa allahu alcadiim. Ruuxu wuxuusan camal falin insaanku heli maayo, camalkiisana wuu arki doonaa. Oo culimadu waxay dhaheen qofku wax uusan dembi uusan gelin lama saari karo, sida ajri uusan lahayn uusan u qaadan karaynin, wuxuu kasbado mooyaane. Sheekh Shaafici aayaddaasuu soo qaatay oo uu leeyahay yacni qofka qur-aanka loo akhriyay ee dhintay ma gaadhayo, maxaa yeele camalkiisii maaha, kasabkiisiina ma aha, laakiin ducada iyo sadaqada iyo way gaadhaysaa. Oo xadiidkii aan soo qaadanay Abu Hureyra nabiga ka wariya calayhi salaatu wasalaam uu nabigu leeyahay insaanku hadduu dhinto camalkiisii waa go-ayaa, saddexdaas mooyaan aan soo qaadanay. Saddexdaas oo ahayd ilmo kuu soo duceeya, sadaqa jaariya iyo cilmi lagu intifaaco.
Culimadu waxay dhaheen saddexdaas sida xaqiiqada waa insaanka shaqadiisii, waa sacyigiisii, waa camalkiisii. Waxay kaloo soo qaateen xadiidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam: insaanku waxa uu cuno oo u fiican, waxaa u fiican kasabkiisa uu shaqaysto. Ahay, ilmihiisuna waxay soo shaqeeyaan waa kasabkiisii. Sadaqada jaariyaduna waxa weeyaan waa camalkii uu qabtay raadkiisii weeye. Cilmiguna waxa weeyaan uu faafiyey, waxa weeyaan isagana waa sacyigiisii, waa camalkiisii weeye. Sidii xadiidkii maar saxiixa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii hanuun la yimaada oo jid fiican la yimaada, wuxuu leeyahay ajrigiisa iyo ajrigii jidkaa qaaday, isagoo wax laga naaqusanayn, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Hadduu dembi la yimaado, jid xun la yimaadana, isagu u fulana, wixii jidkaa qaaday xumaanteedu leeyahay. Rabiic bin Anas baa wuxuu leeyahay aayadda "wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa" micnaheeda waxaa loola jeedaa gaalada, laakiin qofka muuminka wuxuu sacyey wuu helayaa. Ibnu Cabbaas, Ilaahay raalli ka noqday isaga aabihiibe, oo turjumaankii Qur-aanka ahaa, wuxuu leeyahay aayaddan waa mansuukh, waa la nasakhay, oo waxaa lagu nasakhay aayadda soo socota. Aayaddiina waa tan: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين، كل امرئ بما كسب رهين. صدق الله العظيم. Kuwa xaqa rumeeyey ee carruurtooda iimaanka ku raacay, kuwa laga helay xaqa iyo rumayn iimaanka maaragtay, ee carruurtooduna maaragtay iimaankaas ku raacday, waxaanu heleeshiin carruurtooda, camalkoodana waxba kama nusqaamin mayno. Qof kastaana wuxuu kasbaday ayuu helayaa oo u rahmanaan. Ilaahay fadligiisa iyo karaamadiisa iyo u naxariista maaragtay addoommadiisa mu'miniinta hadday ku raacaan duriyadooda iimaanka, waxaa lala xidhiidhinayaa aabbayaashood mansilka ay joogaan, meesha maqaamkay ka joogaan. Carruurta ay sameeyey haba ka yaraadoon kii aabbahood waalidkii, waa la kulminayaa iyagoo markaas maaragtay wejiyaashoodu ay quruxsan yihiin. Camalkii ilmahee naaquska ahaa yaa kii waalidka kaamilka ahaa loo xisaabayaa, lagana nusqaamin maayo maaragtay camalkoodaas. Ibnu Cabbaas wuxuu Ilaahay raalli ka noqdee, Ilaahay kor wuxuu u qaadayaa qofka muuminka duriyadiisa darajadiisa, hay haba ka hooseeye kii maaragtay waalidkii, si markaa waalidku ugu farxo. Wuxuu akhriyay aayadda aan soo akhrinay. Saciid ibnu Jubayr wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas, Ilaahay raalli ka noqday, aayadda wuxuu ku fasiray oo wuxuu yidhi waa duriyadda qofka muuminka ah oo muuminnimo ku dhinta oo iimaan ku dhinta weeye. Haddii meesha ay joogaan maaragtay ay ka carruurta ay ka hooseeyaan midka aabbahood waalidkood, yacni waalidkood baa lala xidhiidhiyaa. Waxaa loola jeedaa haddii waalidkood meesha mansilkooda ama meesha ay joogaan uu ka sarreeyo ilmaha meesha uu markaa uu joogo. Cabdillahi wuxuu leeyahay raalli, waxaan qiyaasayaa inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ninku markuu jannada galo waxaa la weydiinayaa labadiisii waalid iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Halka ansaxo waxaa weeye qofka ninku hadduu jannada galo wuxuu weydiisanayaa waalidkii iyo xaaskiisa iyo wiilkiisa maaragtay. Markaasa waxaa leeyahay ma ayna gaadhin darajada adigu aad joogto, mayna gaadhin dadkanu. Markaas wuxuu leeyahay Ilaahayow, waan u camal falay oo waan u shaqeeyey aniga iyo iyagaba. Markaas waxaa leeyahay ha lala xidhiidhiyo. Ahay Ibnu Cabbaas markaasuu aayaddaa soo akhriyey, Ilahay raala ka noqdee. Waxaa leeyahay taas waa fadli Ilaahay.
Casa wajale, oo ilmaha uu ku galladaystay barakada waalidkood, yacni aabbahood. Fadli kaloo aabbayaasha lagu waxaa weeyaan iyaguna waa barakada, waa ducada maaragtay carruurtooda wey ay usoo duceeyaan, oo ilmuhu carruurtiisa maaragtay usoo duceeyo. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kor wuxuu u qaadaa darajada addoonka fiican jannada. Markaas wuxuu leeyahy, Ilaahayow, tan xaggay iga timi darajadanu, kor u qaadidan, dallacaadanu? Markaas waxaa leeyahay, yacni wiilkaagii, ilmahaagii baa maaragtay kuu soo duceeyey oo Ilaahay ka baryay inuu kuu dembi dhaafo, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Cusmaan, Ilahay raali ka noqdee, wuxuu yidhi nabigu wuxuu aha calayhi salaatu wasalaam markii meydka la aase ee laga faaruqo yuu istaagi jiray. Markaas wuxuu odhan jiray, walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya iyo sugnaansho u weydiiya, maxaa yeelay haddaa la weydiinaya oo la su-aalayaa, oo wuxuu ka wadaa yacni malag u imanaya weeyaan maaragtay, oo markaa weydiinaya oo su-aalaha weydiinaya, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasoo maaragtay waa saxiix weeye. Axaadiiska waxay kutusinaysaa qofka muuminkaa yacni inay gaadhayso thawaabta camalka fiican oo qof kale maaragtay uga timaada. Waxaa kaloo xadiidkii maarata saxiixeynka maaragtay nebiga alayh salatu wasalaam, nabigu wuxuu yihi, qofkii dhinta oo soon lagu leeyahay waa ka soomi karaa qofkii markaa maaragtay weligiisa ee u xigaa. Sacad baa nabig wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahay, hooyadee way dhimatay ee muu sadaqayn karaa? Nebigu wuxuu yidhi haa. Markaasuu Sacad wuxuu yidhi, sadaqada maxaa u fiican? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, biyo aad dadka waraabiso, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Abi Hureyra raali ka noqday, nebigu wuxuu ka soo wariyey, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonku hadduu wanaag dalbo uusan samaynin, wanaag baa loo dhigaa. Hadduu sameeyo, 10 ilaa 700 baa loo loolaabaa. Addoonku hadduu xumaan niyoodo uusan xumaantaa samaynin, looma dhigo yani xumaantii. Haddii laakiin xumaantii uu sameeyo, hal xumaan baa loo dhigaa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam.